Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta oo Jimcaha mar kale waxuu qaaday tallaabo dad badan ay ku farxeen. Madaxweyne Sheekh Shariif iyo wafdi hogaaminayo ayaa ka ambabaxay xalay saqdii dhexe Muqdisho, waxayna goordhow gaareen deegaanka Burka Dirin oo ku yaala soodinta degmooyinka Raagaceelle iyo Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweyne Sheekh Shariif iyo wafdiga la socdo oo ay ku jiraan odayaal dhaqan ayaa waxa ay mar kale u fadhiisanayaan xal u helidda colaad 8 sano ka hor ka dhacday deegaan ka tirsan degmada Cadalle oo lagu magacaabo Koogaar. 8 sano ka hor halkaas dad badan ayaa lagu laayay, waxaa la gubay ceelkii biyaha iyo xataa masjid deegaanka ku yeelay. Inkastoo dib u habeen lagu sameeyey ceelkii biyaha, haddana Koogaar 8 sano ilaa wakhtigaa laguma nool, waxaana halkaasi deganaa boqolaal qoys xoola dhaqato ahaa, kuwaas oo barakac ku ah deegaano kale oo gobol ka tirsan. Markii lagu guuleystay colaadii ka jirtay laba beelood oo walaalo ah oo wada dega gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan inta u dhexaysa kuwii ku dagaalamaya weeyaane degmooyinka Cadalle iyo Raagaceelle, mar kale waxaa toddobaad kadib loo fadhiistay xal u helidda colaad kale oo 8 sano jirsatay. Warkan aad ay ugu farxeen dadka gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan labadii beel ee halkaasi ku dagaalamayay. Marka ay colaaddaa soo dhammaata kadibna waxaa mar kale loo fadhiisan doonaa xal u helidda colaad beeleed kale oo gobolkaasi ka jiray. Koogaar oo deegaan istaraatiiji ah waxaa ku nool boqolaal qoys, waa ay ka barakaceen dadkaas. Dhibaato xoog leh ayaa waxay ku haysataa goobihii ay barakaca ku ahaayeen, xoolahoodii ayaa sidoo kale dhibaato xoog leh ee wajahday. Deegaankaasi dhibaatada gaarta waxaa ka mid ah in halkii ceel ee deegaanka ku yiilay oo ay biyaha ka wada cabi jireen labadii beel ee dagaalantay in ay gubeen. Xataa masaajid lagu cibaadaysto ayaa burbur iyo dhibaato xoogle loo geystay, laakiin ceelkii dib ayaa loo aasaasa wakhtigan. Deegaankiina waxaa rajo laga qabaa inay dadkii kusoo laabtaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed markii uu soo xireeyey deegaanka Burka Dirin wadahadaladii ka socday toddobaad ka hor, waxa uu halkaasi ka sheegay in wadahadalladu ay sii socon doonaan, dhammaan colaadda gobolkana la dhammayn doono ilaa midda Soomaaliya ka jirta ee qabaa'ilka u dhexaysa. Dhowr jeer baaqi uu soo saarayna waxa uu ka hadlay colaad beeleedyada dalka ka jira oo ay ugu dambeysay Yaaq Bari Weyne oo maalmo ka hor lagu dagaalamayay. Shabeellada Dhexe hadda waa ammaan, waxaa istaagay dagaaladii qabaa'ilka. Arrintaasina waxaa fududaysay ama keentayba dadaalo nabadeed oo madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ka wado gobolkaas iyo ciidamada u dalbaday ee gobolka ka howlgelaya ee uu hogaaminayo sarkaal ka tirsan hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka, loona magacaabay taliyaha ciidamada NISA ee deegaanada maamulka Hirshabeelle, Macalin Yuusuf. Waxaan eegeynaa kulamadan oo dib u bilaabanaya ee uu hogaaminaya madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, goobjoogna oo ka yahay Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo wakti badan geliyey toddobaadadii lasoo dhaafay. Sidoo kalena Imaam Daahir Imaam Maxamuud ayaa goobjoog ah iyo odayaasha dhaqanka labada dhinac halkaasi ku dagaalamay. Kama marna maamul goboleedka Hirshabeelle oo isagana kaalin weyn ka qaatay dagaaladii hore u dhacay xalhelidooda, kuwa haddana kaalin kale ku leh. Wixii warar kusoo kordha waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena dambe, insha Allah.